Waxaan raacinayaa in yarba kolley haddaad mikrofon soo istaagto, dee kelmad baa la iminka dee waa maayarkii hore Hargeysa la yidhaahdaa. Dhibaatana iguma dhicin. Waxa weeye siyaasiyiin badan baa dadka ku abaabulaa haddaynu waxweyne inanteennaa goblamaysa amba inanteennaa guurbeelaysa. Iminka maalin walba inan baan bixiyaa oo Ikraan taa ugu dambaysa ay tahay. Wax ayaa habluhu noqonayaana ma jiree. Waxaan leeyahay ninkii xisbi doonaya iyo ninkii doonaya urur iyo ninkii wax doonayaba, ninowna dee dadka shacbiga waxaan leeyahay dhiiggiina ma lehee, codka um halaysa siiyo oo kii wax waayaana dee Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland ha la wada joogo. Qoladii saaxiibaday Waddaniyo halkaa fadhiyana waxaan leeyahay imika markay meesha yimaadeen guddoomiyihii iyo musharaxiiba way socdaane, labada dhinac bay isu qaybinayaan baa islahaaye, malaha reer Gebile codkama doonayaan baan filayaaye.
Waxaan arkayay nin ka hadlayey oo arrimo siyaasiya ka hadlayey oo reer Gabiley iyo Waddani ka hadlayey oo reer Gabiley iyo Waddani halkan maanta maahee. Gabiley iyo Waddanina waa dad isa, Gabileyna waxay ka mid tahay dalka uu Waddani ka sharaxan yahay, waa dadkayagii. Halkayse waxaan casuumay Cabdiqani oo aanu casuumadda u nimi. Waxaase dareemayaa uun mas-uuliyad darrada ninka mas-uulka ka hadlayey wakhtigan maanta taagan. Waxa inuu xasuusto abaarta iyo duruufta iyo sixir bararka lagu jiro oo aad iyo aad bulshada u taabtay. Halkuu ka xasuustay fadhigayaga inaannu halkaa fadhino oo aanu reer Gabiley la fadhiisanno, inaannu Cabdiqani la fadhiisanno, laba isku beel ka soo jeedaa, waxay ahayd damiirkiisu inuu xasuusiyo duruufta adaga lagu jiro ee abaarta iyo biyodhaamiska ah. Waxaanan runtii bulshada reer Somaliland, dawladda iyo qof kastoo ka damqanayaba ugu baaqaya, horena ugu baaqnay in laga qayb qaato duruufta adag ee biyodhaamiska iyo abaartee jirta. Waxaan leenahay xukuumadda iyo inta ku howlan oo ay guddigii abaaraha loo magacaabay ka mid tahay, waa la raagteen filashadii laydinka filayey. Annagu xisbi mucaarada baanu nahay, gaar waxba uma ururin karro. Waxaannu wixii qaranku ururinayaannu wax ku darsanaynaa, qayb ka nahay.